بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan halkeeni kasii wadaynaa sifooyinkii mu'miniinta oo qeyb aan soo tilmaanay. Haddana waxaan ku xijinaynaa qeyb labaad insha Allahu tacaala oo aan raacinayno. Waataan soo sheegnay oo niri Qur'aanka siyaalo badan ayuu uga hadlay mu'miniinta, asagoo sifooyin badanna u bixiyey. Ulul albaab buu u bixiyey, mu'miniin buu u bixiyey, muxsiniin buu u bixiyey, waa maaragtay muttaqiin, intaasoo dhanna cibaaduraxmaan, sifooyinkaas dhanna waataan soo sheegnay. Halkan waxaan ka galaynaa Suurat Alanfaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaad uu ku sifeeyey dadka mu'miniinta. Ilaahay subxana wa tacaala suuradda bilowgeeda waxaa la yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haddaa mu'miniin tihiin, waa kuwaan. Marka sifooyinkoodii ayaa lagu xujiyey: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun, ilaa aayadda ugu dambayso laga gaarayo ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamaqfirat warisqun kariim. Marka haddaan aayadahaas fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala horta iimaankii xasri baa la geliy. Waxaa layihi inama almu'minuun, mu'miniintii cid kale mahan bali, waa kuwa sifooyinkan iskale. Maxaa sifooyinkaas ugu horeeya? Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama dadka mu'miniinta oo Ilaahay bartay oo Ilaahay towxiidkiisa fahmay oo laa ilaaha ila allahu gartay maadaama ay yihiin, Ilaahay marka jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo mahaabadiisa aad ugu weyn, magaciisaba haddii lasoo qaado qashcariiraa ku dhacaysa, quluubtoodaa qoyeysa, quluubtooda ah baa isku sida qamandhaco oo kale jiriiracaa ku jajabaysa. Maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa markay maqlaan, arrintaasna meel kale kama imaanin, waxaa weeye macrifada ay Ilaahay u leeyihiin subxaana wa tacaala, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay weynankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jalaalkiisa bay garanayaan. Mar alla markay Ilaahay marka magaciisa maqlaan, waxaa weeye wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa cabsanaysa. Cabsidana waxay ka dhalanaysaa haddii qofku wuxuu ka baqaa cidda uu garanayo ka baqi karaa, oo og awoodda ay leedahay iyo inta ay la eg tahay iyo sultaankiisa intuu la egyahay, baaxad la egyahay, markuu garanayo ayuu ka cabsanaya. Laakiin qofaan tabar lahayn ama adigoo kale kamida, walilahi almathalu lacla, haddii ka cabsan mayse maarata. Marka Ilaahay magaciisa markay maqlaan, cabsi iyo khowf, caradiisa iyo ciqaabkiisay ka baqayaan inaan caradiisa ku dhicin, ciqaabtiisana aysan la imaanin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay. Marka sifadooda waa sifooyinkaas weeye. Marka waxaa sifooyinkooda ka mid a wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala bay tala saaranayaan, arrimahooda isagay u dhiibanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye tawakulka waxaa la yihahdaa waaba tawxiidkii oo saas khaalis ah weye. Qofka Ilaahay markuu yaqaano oo uu og yahay awooddiisa, waxqabadkiisa, sultaankiisa, qahrigiisa, waxaa weeye wuu ku kalsoonaanaya, naftiisaa ku da'aysa, arrimihiisao dhan buu u dhiibanaya. Qof haddaa wakiil ka dhiganayso, waa inaad ku kalsoon tahay inuu waxa aad u wakaalatay kaaga soo bixi karo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka dadka mu'miniinta maadaama Ilaahay ay garanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay macrifo u yeesheen oo Ilaahay aqoon u yeesheen, arrimahoodii isaga u dhiibteen. Marka laleeyahay marka arrimahoodii isaga u dhiibteen, ma ahan inayna asbaabtii qaadanayn. Asbaabtu waaba cibaado wey. Ilaahay baana faray asbaabta inaan qaadano, laakiin natiijada Ilaahay bay u daynayaan subxaana wa tacaala. Waxay garanayaan asbaabta ay qaateen inaysan khasab ahayn inay ka dhalato natiijada ay ka filayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala natiijada wuxuu rabo ka ratibi karaa. Waana arrinta keenaysa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan subxaana wa tacaala oo arrimahiisa arrimahooda u dhiibtaan. Maxaa yeelay tawakulkaaba macnihiisa saasa. Walidalika Saciid ibnu Jubayr, taabicigaas raxmat ullahi caleyh, wuxuu leeyahay aliimaanu yani atawakulu jamaacu liimaani kullihi. Tawakulka waaba iimaankii oo dhanba isagaa xambaarsanba. Marka waxaa la yidhi wacalaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay kuwii tala saarta wey subxana wa tacala. Waxaa lagu soo marka gebagabay, waxaa la yidhi kuwa tilmaamahaas leh ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniintii dhab tahayd ma rabtaan? Waa kuwan sifooyinkoodi. Marka qofka maxaa la rabaa? Inuu sifooyinkaa isku miisaamaa la rabaa. Haddaad rabto yani cidna weydiin maysid, war aniga maxaan ahay cidna dhihi maysid. Qur'aanka Ilaahay baad fiirinaysaa, sifooyinka uu kuu sheegayaa fiirinaysaa, saasaad mu'min ku noqonaysaa xaqa. Mu'min xaqa marka maxaa ka soo haray? Mu'min hayr alxaq ahayn. Waa sida aayaddii oo kale Ilahay nagu laha subxana wa tacaala: famaada bacda alxaq Ila dalaal. Macnaha xaqii maxaa ka soo haray? Baadinimaa ka soo hartay. Haddii lagu yidhahdo marka ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, waxaa weeye mu'min aan xaq ahayn ma jiro, booskuma leh tilmaamaha mu'miniinta. Mu'min xaq ah saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegaya. Waxaa leeyahay sifooyinkaas dadkii laga helo waa mu'miniin xaq ah oo dhab ah wey. Wixii ka soo haray marka waa sida aayadda aan sheegno kale, famaada bacda alxaq ila adalaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro dadka mu'miniinta ah oo sifooyinkaas ku sifooba Ilahay uu subxana wa taala qur-aankiisa noogu tilmaamay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.